Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waqti wanaagsan. Waxaan rajeynayaa caafimaad. Maanta cashirkeeni, insha Allah, waxaan ku baranaynaa qaabka markaasi loo sameeyo new folder. Waxa weeye folderation hadda halkaa idinkaga muuqda oo kale, qaabka loo sameeyo ayaan baranaynaa, insha Allah. Okay, marka ugu horeyso waxaad sameyneysaa, insha Allah, waxaad tegaysaa meel bannaan oo markaasi shaashid ka mid ayaa tegaysaa. Kadib waxaad leedahay right click. Okay, right click markaad dhahdo, waxaad imaaneysaa meeshay ku qoran tahay new. Kadib new markaad joogto, waxaad kasii tagaysaa, insha Allah, box kuusoo baxaad kasii tagaysaa, kasii dooranaysaa folder. Kadib folder markaad tagto, waxaad ku leedahay click. Okay, waxaa laga rabaa marka in hadda aad qorto marka magac adiga aad dooneyso. Folderkeeni waa waka. Waxaan u sameyneynaa magac ayaan u bixinaynaa. Tusaale, waxaan ku qoranaynaa student. Okay, kadib waxaan sameyneynaa, insha Allah, meel banaana tagaynaa, waxaan ku leenahay double click. Okay, folderkeeni sidaas ayaan ku samaysan, insha Allah. Mar kale haddaan ku celiyo, waxaad tagaysaa meel banaan, right click dheh, kabacdi new, kadibna folder, kadibna qor magac adiga aad dooneyso folderka inaad u sameyso. Okay, waxaan ku qoraynaa teacher. Kadibna meel banaan tag, right click dheh, khalaas. Sidaasa markaad ku samayn kartaa new folder. Wabillahi tawfiiq.